Waa ceelbiyood laga dhex qoday xarunta xanaanada carruurta agoonta ee hay'adda Mama Caasha Foundation ay gacanta ku hayso, waxaana ceelbiyoodkaasi isticmaali doona carruurta iyo xarunta oo si weyn lagaga baahnaa isticmaalka ceelkaasi. Ceelka oo naftiisa iyo tan waalidiintiisaba oo u waqfay Ambasador Maxamed Aadan Mahad Kiyaawi maanta ayaa munaasabad lagu daahfurayey lagu qabtay xarunta carruurta agoonta ay gacanta ku hayso hay'adda Mama Caasha Foundation ee ku taalla magaalada Muqdisho. Muscab Abuukar Xaaji oo ka tirsan hay'adda Mama Caasha iyo Sheekh Maxamed Jareere oo ah madaxa ceelasha hay'adda Mama Caasha ayaa ugu mahadceliyey Ambasador Maxamed Aadan Mahad Kiyaawi.
Alle ayaa mahadle oo nagu soo kulmiyey xaruntan mu'asasa Mama Caasha Foundation. Xaruntaas waxaa lagu aas-aasay oo aas-aaskeedii lagu bilaabay ceelkan Ambassador Maxamed Aadan Kinyaawi ou maaragtay naftiisa iyo waalidiintiisa oo u waqfaday. Markee Maxamed Aadan maaragtay Ambassador Maxamed Aadan Kinyaawi ceelkan xaruntan mu'asasa Mama Caasha Foundation ceelkaa lagu bilaabay, nasiibkaasaad yeelatay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dadkaaga iyo deeqdaada Allaha ku dhowraan leenahay. Mu'asasa Mama Caasha Foundationna insha Allah wax badanay qabatay. Xaruntan wanaagga badan leh oo sidaan maaragtay aad u ballaaran ayay samaysay. Ceelkaanay ku bilowday, kabacdiyaa xarunta la dhisay ayadoo caraaha la dhisay, maaragta dhulkan sidaan loo hagaajiyey. Marka insha Allahu tacaala waxuu Maxamed Aadan Mahad Kinyaawi, nasiibkaasaad yeelatay in xarunta mu'asasa Mama Caasha Foundation ceelka lagu bilaabo, nasiibkaasaad u yeelatay, waa kaaga mahad celihaynaa. Naftaada iyo waalidiintaada aad u waqfatana Allaha kuu gaarsiiyo.
Waxaa kale oo runtii loo abuuray maalintii ceelkaas la qodaayey geedkan oo maanta aan qudaha ag taagannahay, maalintaasaa la abuuray. Biyihii maalintaas lagu waraabiyo bilaabay ilaa yoomuna haadaa asaa lagu waraabiyaa geedahan iyo waxaan meesha ku yaalo. Geedkan waa midkii uu dalbaday in lagu abuuro, waana abuuran yahay. Waa kaas geedkii maanta waxaan umalaynaya anigu waa iga dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay asiga iyo waalidiintiisa iyo cidda alaal ciddoo u waqafay ceelkaas maalinta qiyaamo Ilaahay jazadiisa abaal mar aakhira Ilaahay jannaha oga dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay maalkiisa iyo owlaadiisa ha u barakeeyo. Waxaan leenahay lacagtaas meeshuu ka soo bixiyey bedel khayr qaba Ilaahay ha u geliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo khayr badan sida uu u waraabiyey dhulkan iyo ceelkan iyo bani aadamka u nooleeyey, Ilaah u nooleeyo. Wax bani aadam la siiyana biyaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay biyaha shay dhammaantiisaa nolol ooga dhignay. Marka haddii nolol looga dhigay waxaa laga maarmaan in biyo la helo. Marka ceelkaas oo runtii maanta aan taagana xafladiisa oo noo suubiyey Moxamed Aadan Mahad Kenyaawi, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan leenahay Ilaahay jazadaada jannaha ku bedelo, Ilaahay khabrigaaga ha kugu nuuriyo, waalidiintaada khabrigooda Alla ugu waasiciyo, waalidiintaada Alla ugu naxariisto, maalkaaga iyo owlaadaada Alla kuu barakeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن يا شد سهلا وسهل أموره سهلة يا رب العالمين.
Bismillaah. Waxaa anagoo ah agoonta Mama Caasha Foundation oo waxaan u mahad celinaynaa Ambasador Maxamed Aadan Mahad Kenyaawi oo biyihii ceelka oo ka qoday oo aan ku weys qaadano, aan ku qubaysano, aan cunta aan nol kariyo. Jazaaka Allahu khayra.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.